Walaalayaal, waxaan soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala adkaar oo annagana anficayso, waxayna nagu anfacaysaa meel walbo aan joogno. Haddaan xanuunsannahay, Ilahay baan subxaanahu wa tacaala nagu caafinaya. Haddaan murugahayna, Ilahay baa murugta naga qaadaya. Haddaan faqrinahayna, faqriga Ilahay subxaana wa tacaala ayaa naga bixinaya. Haddaan xanuunsannahayna, Ilahay subxaana wa tacaala xanuunka naga qaadaya. Guur haddaan doonayno, Ilahay subxaana wa tacaala noo guurinaya. Haddii aan doonayno safar iyo mataqaana ixtaajaad aan leenahayna, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa xaajaadkayna insha Allahu tacaala Ilaahayna uu kaafinaya. Marka adkaartan waxaa weeyaan saddex shuruud ayaa lala imaanaya insha Allahu tacaala. Shuruudaha koowaad oo lala imaanaya waxaa ka mid ah: kow, weyse qab ayaad ku imaanaysaa, laba rakacna waad tukanaysaa. Labadaas rakac markaad tukutid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismullahi Ilahay ku baryaysaa. Ilahay magacyadiisa wanaagsan mar walbo, Ilahay subxaana wa tacaala magacyadiisa way wanaagsan yihiin, ayaad Ilahay subxaana wa tacala aad ku baryaysaa. Markaasaa waxaa leedahay adkaartaas waxaa la rabaa in mataqaanaa adigoo mataqaanaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaad ku salinaysaa 10 mar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaad ku salisid, saliga aad kaga salinaysid waa saliga Ibraahimada: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Markii salliga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la imaatid, ko waxaan soo sheegnay weyse qab, laba waxaan soo sheegnay laba rakac, saddex waxaan soo sheegnay salliga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasa waxaa leedahay: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raagibuun. Waxaad ka akrinaysaa 360 jeer. Waa la tajriibiyey ayadana. Markii la tajriibiyo, shayga la tajriibiyo waxaa lagu ogaadaa aadanaha wuxuu ka kooban yahay jirkiisa laba shay uu ka kooban yahay, waa jisid iyo ruux. Jisidka wuxuu cunaa waxa dhulka kasoo bax, mima tunbitu lardu ayuu cunayaa, thimaarta, bariiska, galey, wax walbuu cunayaa. Naftana waxay quudanaysaa qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasul lah sal alla alay wasalam. Jirka bini aadamka xibnooyinkiisuna wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood ayuu ka kooban yahay. Intaad akrinaysidna waxaa weeyaan 360 xibnood ba aad akrinaysaa. Sidaa darteed xibin kastuu Ilahay subxaanahu wa tacala kuu dhamaystiraya. Waxaan leenahay: xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raaqibuun. Qisadaas nin baa aad ugu dadaalay, wallahi aladi laa ilaha hayra, wuxuu ii sheegay 360 xibnood markaan 360 mar markaan akhriyey, waxaan ogaaday in iimaankayda uu dhamaystiran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala walqanaacatu bilqaliila ayaa igu soo dhacday, yidhi waxaa yar aan hasan Ilahay baa igu ii kaafiyey anigana. Wuxuu yidhi meel aan filanaynin ayuu Ilaahay subxana wa tacala wax iga soo geliyo, yidhi ninkaas. Qisadaas ayay leedahay. Marka walaalayaal, waxaa lagaa doonayaa mar walbo intaas saddexda shuruud laguu sheega waa inaad la imaatid. Kow, awalan waa weyse qaad inaad la imaatid. Laba waa inaad la imaatid laba rakac oo Ilahay subxana wa tacala magaciisa aad ku baryaysid. Saddex waa inaad la imaatid saliga Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo 10 mar ah oo saliga Ibraahimiyada ah. Ka bacdi waxaa leedahay: xasbuna Allah, Ilahay baa igu filan, sayu'tiina Allahu min fadlihi ina ila Allahi raakibuun. Waxaa ku daraysaa marka ismullahi alacdam aad ku daraysaa oo hal mar ah. Waxaan leenahay: allahuma inii as'aluka bianii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Idaa tucita, haddii Ilahaad ku berisid, faajib, Ilahay wuu kaa ajiibaya. Dhul dhici maysid, waxaad doonta Ilahay baa ku siinaya, baahida Ilahay baa dhamaystiraya, guur haddaad doonaysid Ilahay baa kuu guurinaya, xanuunka Ilahay baa kaa qaadaya. Wallahi aladi laa ilaha gayruhu, magacyo waxaa jira Allah lagu baryo aan dib usoo dhicinin. Gabar baa ila soo xirtay, waxay tihi: walaal, in badan ducooyinka iyo adkaaraadka aadna soo daynaysaan waayahan waa idinka waynay, generaalkii waa ka waynay. Insha Allah waxaan leenahay dadka muslimiinta way la socon doonaan adkaaraadka iyo mataqaanaa diiniga iyo loo soo deyn jirine way soconayaan, hoolaha kale shaqada kalena way socon doontaa hadduu Ilah yidhah insha Allah. Wajazakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilayka, fatuuba lilmustakfiriin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.